Dowladda hoose ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta bilowday olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo godka qashinka koonfurta degmada Buurtinle ka bilowday. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha dowladda hoose Jaamac Cabdiraxmaan Abshir, wuxuuna sheegay in dowladda hoose loo igmaday kor u qaadidda bilicda degmada, ayna ku howlan yihiin sidii ay Buurtinle ku noqon lahayd meel qurux badan.
Sidaad u jeedaanba, meeshan waxaa laga qabtay shaqo badan. Saacadda ka hor sida ay u ekayd gelin ka hor iyo hadda sida ay tahay aad iyo aad bay u kala weyn tahay. Inta qashinku kuu jiro bay cudurku kuu jiraa baa la yidhaahdaa. Waxaa dowladda hoose shaqada ugu badanoo loo idmada ay tahay waa kor u qaadidda bilicda degmada iyo nadaafadda. Waxaanu hadda sidan ku bilownay oo maantay daafur ay shaqadani u tahay in dhammaan godadka ku hareeraysan degmada ee loogu talagalay in qaydka qashinka lagu kaydiyo la hagaajiyo, in qashimada bannaanka yaala lagu aruuriyo oo lagu xareeyo si khalad meesha wixii u dhigmay, in dib loo soo cesho bilicda degmada oo ay ugu horeeyaan dhagax guridda laamiga labadiisa dhinaca iyo hagaajinta godadka. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo biidnillah, sababta waa mas-uuliyad noo idmaday. Waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha reer Buurtinle iyo deegaanada ku hareeraysan, qof walba waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ka saaran kor u qaadidda nadaafadda uu ka qayb qaato iyo deegaanka. Qashinkan hadda aanu aruurina bacda ka biddaa waxay gaaraysaa meelo fogfog oo ay geedihii ku qallajinayso. Sidoo kale waxay waxyeelaysaa bilicdii magaalada meeshii laga soo gelayay. Waxaa naga go'an inaannu hirgelinno in magaaladan ay noqoto mid nadiif ah oo haddana qurux badan oo ambiishinka iyaga iyo meeshaan u haysana ay tahay. Wax badanna nooga soo hirgadeen. Waxaan u mahad celinaynaa oo si gaar ugu mahad celinaynaa shirkadda Kibarko, kambanigan degmada Buurtinle ay u tahay xarunta ugu weyn oo asagu naga caawiyey birta culus, cagafcagafyada shaqaynaya.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa sheegay in dhaqaale badan ee dowladda hoose gelisay bilicda degmada loona baahan yahay in la ilaaliyo, isagoona dhanka kale awaamir ka soo saaray dadka qashinka meelaha khaldan ku daadiyo.
Waxay dowladda hoose howlgal nadaafadda ay ka bilowday godadka qashinka magaalada Buurtinle oo runtii aad iyo aad dayac badan uga muuqday, bulshaduna ay ribood badan iyo cabashooyin badan ay kasoo muujiyeen. Annagoo ka jawaabana midaas iyo sidoo kale tix raacayna oo gudanayna shaqooyinkeena caadiga ahaa, dowladda hoose maanta shaqada halkaanay ka bilowday waa godkii ku yaalay dhinaca koonfurta ee xaafadda Israac. Godkan oo maanta shaqadan laga daafuray, meelaha kalena loo gudbi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la rajaynayaa insha Allah nadaafadda sida looga shaqaynayo oo ay dowladda uga shaqaynayso in shacabka intiisa kalena uga shaqeeyo. Dadka qashinka keena godka khaasatan waxaan usoo jeedinaynaa, godkani kharash badan baa la gashay, dhaqaalo badan baa dowladda hoose ka galay oo bulshada Burtinle ka yimid. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa dhaqaalahaas meesha galay inaan maalin walba meeshaas dhaqaale lagu burburin, in qaab nidaamsan oo xilkasnima ka muuqato qashinka loo dhigo goobihii loogu talagalay ee aan la dhigin ilinka iyo meelaha isha u dhow dhow. Qofkii lagu arko shaqadana waa laga joojinaya, waana lagu ganaaxayaa, waana kula xisaabtamana haddii Ilaah yidhaahdo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.